Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da bisha Febraayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkan qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, danta Maraykanka uu ka leeyahay ee xilligan maqaamka sare ugu aqoonsaday waddanka Qatar. Waxaan idiin haynaa warbixin arrintan ku saabsan iyo sidoo kale muuqaalo laga soo bandhigay gantaalkii dhowaan ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi iyo halista xilligan u muuqanaysa dalalka deriska la ah waddankaasi. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu uu doonayo in uu u aqoonsado dowladda Qatar meqaam dal xulafo weyn la ah oo ka baxsan NATO, taasoo u ogolaanaysa inuu xiriir militari iyo mid ganacsi oo ballaaran uu dhex maro labadan waddan. Biden ayaa si cad u sheegay xilli uu Aqalka Cad wada hadallo kula yeeshay amiirka Qatar Tamiim bin Xamad in tallaabadan ay tahay mid muddo dheer la filayay. Biden waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo taageerada Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay Biden inuu ahaa mid miro dhala, isagoo xusay in ay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo sidoo kale kan guud ahaan ee caalamiga ah. Labada hogaamiye waxay isla soo qaateen heshiis aad u ballaaran oo shirkadda Qatar Airways ay ku iibsanayso diyaarad Boeing 77X ku dhowaad 20 bilyan oo dollar. Qiimaha saamiyada shirkadda Boeing ayaa sare u kacday 5% kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Maraykanka ayaa waxa uu dalka Qatar ku leeyahay saldhig weyn oo ay ciidamadiisa ka howlgalaan. Saldhiggan ayaa muhiim u ah howlgallada Maraykanka uu ka fulinayo gobolka Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dalalka ugu galaangalka badan caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey. Dalkan qaniga ku ah gaaska dabiiciga ah ayaa waxa uu gacan ka geystay heshiiskii uu Maraykanka uga baxay dalka Afghanistan. Dalalka Qatar iyo Maraykanka ayaa muddo dheer ahaa saaxiibo aada isugu dhow, islamarkaana iska kaashada arrimo aada u badan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay sawiro ay sheegtay in laga soo qaaday gantaalkii ugu awoodda badnaa ee ay tijaabiso muddo ku dhow 5 sano. Sawirada ayaa horey loo arag oo hawada sare laga soo qaaday, waxaana ay muujinayaan qeybo ka mid a gacanka Kuuriyada iyo deegaanada ku xeeran. Xukuumadda Pyongyang ayaa xaqiijisay in Isniintii ay tijaabisay gantaal lagu magacaabo Hwasong 12 oo ah nooca gantaalada balastiga ee riddada dhexe ee loo yaqaan IRBM. Gantaalkan ayaa awoodi karaya in uu gaaro masaafo gaaraysa kumanaan meel, arrintan oo ka dhigan inuu gaari karo gudaha Guam oo ka tirsan Maraykanka. Tijaabadani ugu dambeysay ayaa mar kale qeyladhaan ka dhex dhalisay beesha caalamka. Pyongyang ayaa bishii lasoo dhaafay oo keliya tijaabisay toddoba gantaal ah, arrintaas oo ay si kulul u cambaareeyeen Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kale wadamo kale. Qaramada Midoobey ayaa Kuuriyada Waqooyi ka mamnuucday inay tijaabiso gantaaladeeda iyo sidoo kale hubkeeda nukliyeerka, waxa ayna ku soo rogtay cunaqabateyn adag, balse dalkaasi ayaa si joogto ah ugu gacan seeray xayiraadahaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa Isniintii dhoweed sheegay in tijaabada cusub ee gantaaladaasi ay muhiim ka dhigayso in wadahadal lala furo xukuumadda Pyongyang. Haddaba sidee ayay u dhacday tijaabada gantaalka Hwasong 12? Wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ugu horeyntiiba shaaciyey tijaabada gantaaladaasi maalintii Axadda ahayd, kadib markii qalabkooda ka hortaga gantaalada uu arkay gantaalkaasi. Waxay ku qiyaaseen in gantaalkaasi uu ku socday xawaare dhexdhexaad ah oo uu gaarayo masaafo dhan ilaa iyo 800 oo kilomitir iyo joog dhan 2000 oo kilomitir ka hor inta uusan ku dhicin biyaha Jabaan. Marka uu awood buuxda ku socdo ayaa la sheegay in gantaalkaasi uu gaari karo ilaa iyo 4000 oo kilomitir. Kuuriyada Waqooyi ayaa warbixinada ay dowladda maamusho ku xaqiijisay tijaabada gantaalkaasi. Tijaabooyinka gantaalada dalkaasi ayaa inta badan waxaa lagu shaaciyaa warbaahinta dowladda maalin kadib marka ay dhacdo tijaabadaasi. Wakaaladda wararka ee dowladda ee KCNA ayaa sheegtay in tijaabada gantaalka looga gol lahaa xaqiijinta saxnimada bartilmaameedkiisa. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale daabacday sawiro aan horey looga baran, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen inay ahaayeen kuwo laga soo qaaday kaamirad ku rakiban madaxa gantaalka.
Mid ka mid a sawiradaasi ayaa muujinaya xilliga gantaalkaasi la tijaabinaya, halka mid kale uu sida muuqata muujinayo gantaalka oo hawada ku jira korna laga soo sawiray. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ma uusan joogin goobta ay tijaabadaasi ka dhacaysay, balse 3 isbuuc ka hor waxa uu joogay goob lagu tijaabinaya gantaal nooca aad u dheereeye ah oo loogu talagalay in aysan soo qaban qalabka ka hortaga gantaalada. Gantaalada noocaasi ayay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay muddo saddex jeera. Haddaba maxay Kuuriyada Waqooyi u tijaabinaysaa gantaaladeeda? Ankit Panda oo ka faalooda arrimaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in maqnaanshaha hogaamiyaha dalkaasi ee Kim iyo luqadda lagu isticmaalo warbaahinta ee lagu qeexay gantaalkaasi ay muujinayso in tijaabadan looga gol lahaa oo keliya in lagu hubiyo in gantaalkan uu u shaqeynayo sidii la rabay iyo in kale oo uusan ahayn bandhig tiknolojiyad cusub oo dhanka gantaalada ah. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo la tijaabiyo Hwasong 12 oo ah gantaal xambaari kara nukliyeerka oo aad u weyn, tan iyo markii Kuuriyada Waqooyi ay wadahadallo la gashay Maraykanka xilligii maamulkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo keentay in uu gaabsi ku yimaado tijaabadii gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Markii ugu dambeysay ee la tijaabiyo gantaalkan Hwasong 12 waxay ahayd 2017-kii, markaasi oo Pyongyang ay tijaabisay lix jeer oo laba ka mid a uu gantaalkani dul maray jasiiradda Jabaan ee lagu magacaabo Hokkaido, taasi oo sababtay in cabsi weyn ay la soo daristo dadka deegaankaasi degan. Kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu la kulmay Trump sanadkii 2018-kii, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay tijaabada hubkeeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda ridada dheer ee qaaradaha isaga kala gudba ee ICBM ta loo yaqaano. Hase ahaatee, sanadkii xigay ayuu Kim sheegay in arrintaasi ay meesha ka saarayaan maadaama uu sii xumaanayo xiriirka labada waddan. Axaddii dhoweed ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae waxa uu sheegay in tijaabadii ugu dambeysay ay ka dhigan tahay in Kuuriyada Waqooyi ay ku dhowaatay inay jebiso xayraadda tijaabada hubka ee ay isu soo rogtay. Waxaa jira sababo dhowr ah oo kor u qaadaya tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee sanadkan, kuwa oo lagu daahfuray khudbaddii sanadka cusub ee hogaamiyaha dalkaasi. Khubaradu ayaa waxay sheegeen in tijaabooyinkan ay ka turjumayaan rabitaanka Kim ee ah in uu Maraykanka ku cadaadiyo in uu dib ugu soo laabto wadahadalka nukliyeerka ee muddada dheer hakadka ku jiray, iyo in uu soo bandhigo awood muujinaysa quwadaha dalka uu ku leeyahay gobolka iyo caalamkuba. Xilliga lagu soo beegay tijaabada gantaalkani ayaa sidoo kale muhiima, waxaana lagu soo beegay wax yar ka hor inta aysan furmin ciyaaraha Olombikada ee xilliyada qaboobaha ee Beijing iyo ka hor doorashada madaxtinimada Kuuriyada Koonfureed ee dhici doonta bisha Maarso. Waxaa sidoo kale sii kordhaya dhaqaale xumida Kuuriyada Waqooyi ee ka dhalatay cunaqabateynta uu Maraykanku kusoo rogay dalkaasi, dhibaatooyinka cudurka COVID-19 iyo maamul xumo soo jirtay tobanaan sano. Horaantii bishan ayaa Maraykanka waxa uu cunaqabateyn dheeraada kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigeenteena ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.